Hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya, Aadan Barre, ayaa xilka laga qaaday iyada oo mas-uul cusub xilkaasi loo magacaabay. Raxme Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa maanta xilka laga qaaday Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo tan iyo doorashadii 2013-kii ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa mar kale wajahay hubla-aan xilkiisaahi. Bilowgii bishan ayay ahayd markii uu Aadan Barre ka badbaaday qorsho la doonayay in xilka hogaamiyaha aqlabiyadda looga qaado, kadib markii isbaheysiga iyo talada Kenya uu isbedelo ku sameeyey xubnaha hogaanka u ah xisbiyada ee jagooyinka kala duwan ka haya labada aqal ee baarlamaanka iyo senadka. Ducaale ayaa waqtigaasi sheegay in sababta uu uga badbaaday xilka qaadista ay tahay in xubnaha ka tirsan xisbiga ay kalsooni ku qabaan shaqada uu ka hayo baarlamaanka. Badbaadada Ilaahay ayaa iskale kalsoonida golaha baarlamaanka oo maanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay joogeen. Dib ayay kalsooni ii siiyeen shaqadii aan ka qabtay xisbiga, sida in aan baarlamaanka ku hogaamiyey arrimihii dowladda oo aan sidii la rabay uga soo baxay, anigoo weliba kalsooni ka haysta xitaa dhinacyada mucaaradka, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale.
Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay dacwad ka gudbin doonto jaamacadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Shukri Caabi ayaa warkan inoo haysa.
Qaramada Midoobey ayaa beenisay diiwaangelinta iyo sharciyadiinta jaamacadda United National Academy of Somalia oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, taa oo hab muuqaala wax looga barto. Qoraal kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ururka Qaramada Midoobey iyo waxa lagu yeero United National Academy of Somalia. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay inay dacwad sharci ah ka gudbin doonto jaamacadda oo uu hogaamiyo Cali Maxamed Geedi, taa oo wadata magaca inay hoos tagto Qaramada Midoobey. Warka kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaana lagu sheegay iyadoo laga jawaabayo weydiimo Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay dooneysaa inay cadeyso inuusan wax xiriir ah oo kala dhexeynin ururka Qaramada Midoobey iyo waxa loogu yeero UNAS. Adeegsiga sharciga ee magaca iyo weliba astaanta Qaramada Midoobey kaliya waxaa lagu heli karaa kadib markii la maro hanaan adag oo codsi ah oo u baahan ogolaansho qoraal ah oo ka yimaada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu yiri. Sidoo kale warka kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in UNS ma codsan mana helin ruqsad ay ku isticmaasho magaca Qaramada Midoobey ama astaanta. Ogolaansho weligii ma siinin xogayaha guud ee arrin laga leeyahay ujeedooyin ganacsi oo gaar ah sida nooca ay ku howlgasho, ayuu yiri. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wax xiriir ah waxa ay xiriir la sameysay jaamacadan, mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo weliba shacabka caalamiga ah oo ay quseyso in dhanka internetka iyo hay-adaha warbaahinta bulshada ay ku wargeliyaan arrintan ku saabsan adeegsiga aan sharciga ahayn ee magaca iyo astaanta Qaramada Midoobey, waxa ayna la beegsanaysaa dacwad sharci ah oo ah xadgudub, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobey ee lagu beeninayo in wax xiriira ay kala dhexeyso Qaramada Midoobey jaamacadda ee habka muuqaalka wax looga barto ee hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi.
Webiga Jubba ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Dhexe. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Webiga Jubba ee mara deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaanka Buulaguduud oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Fatahaadda webiga ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu baabi'iyey dhulbeereed aada u ballaaran oo ku yaalay jiinka webiga, sidoo kalena ay barakaceen dad deegaana meelo ka mid ah deegaanka. Mid ka mid a dadka deegaanka Buulaguduud oo lagu magacaabo Maxamed Faarax ayaa sheegay in fatahaadda webiga uu qaaday dalag beereedkii ay sugayeen oo ay beerteen, isagoo dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha ugu baaqay inay gurmud usoo fidiyaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Buulaguduud ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu xirayo goobaha webiga fatahaadda ka sameeyey.
Isagoo ugu baaqay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland in arrintaasi ay gacan ka siiyaan. Horey ayaa webiga Jubba waxa uu fatahaad uga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka mid tahay degmada Baar Dheere, islamarkaana gurmad kala duwan loo fidiyey.
Galmudug waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo dhaqdhaqaaq ciidanna uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Inta aan warkaas idiin gudbin, waxaa ka hormarinayaa oo aan idinka raaligelinayaa in deegaanka Buulaguduud aan idinkugu sheegay gobolka Jubbada Dhexe, waa gobolka Jubbada Hoose. Markaan faahfaahinta warka dagaalka Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka bilowday gobolka Galguduud waxaa inoo haya Cabduqaadir Jakaarta.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Galmudug ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta waxa uu ku hanjabay inay cagta marin doonaan dhammaan xubnaha Shabaab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana Galmudug ay soo martay waqti adag, balse xilligan laga soo gudbay, sida uu sheegay. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay xilligan aysan Al-Shabaab lahayn awood isaga difaaci karaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay uu rajeynayo ciidamada dowladda Soomaaliya ay waqti dhow ka saaraan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale taliya Qooje wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada ka sameeyeen deegaano ka tirsan Galmudug ay kusoo qabteen qaraxyo iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay dhowaan maxkamad laga saari doono. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan Galmudug ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ha yeeshee shalay gelinkii hore ee weerar gaara qaraxyo laga soo buuxiyey loo ogsaday ay ku qaadeen xerada ciidamada qaybta 21aad ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyne ee gobolkaasi Mudug. Waxaana saraakiisha kala duwan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada maamulkaas ay sheegeen in dhowaan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab ka saari doonaan. Waxaana horey wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug oo hogaamiyey Axmed Macalin Fiqi ay sheegeen in Galmudug ay ka go-an tahay in deegaanada gacanta maamulkaas ka maqan ay dib u soo celiyaan.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland waxa ay sheegtay in uu sii kordhay tirada uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ee deegaanada Puntland. Maxamed Boosan ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo maanta war-saxaafadeed xafiiskiisa uu ku qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee safmarka COVID-19. Wasiirka ayaa ugu horeyn sheegay in xanuunka uu dib usoo laba kacleeyay laga soo bilaabo ciiddii kadib markii uu batay isku imaatinka bulshada. Waxa uu sidoo kale sheegay in shaybaarada Puntland ay baareen dad ka badan 900 qof, kuwaas oo 306 qof laga helay. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa ku daray in 15 qof oo deegaanka Galmudug ah lagu baaray shaybaarka, maalmaha soo socdana ilaa 22 qof la baari doono, kuwaas oo Galmudug laga keenay. Wasiirka ayaa sheegay inuu shacabka la wadaagayo inay jiraan laba shaybaar oo kala yaala magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso, si wanaagsanna ay u shaqeynayaan, aanan nahay maamulka keliya ee laba shaybaar haysta Soomaaliya. Waxaanu hadalkiisa raaciyay in toddobaadyada soo socda magaalada Gaalkacyo la geen doono shaybaarkii saddexaad ee lagu baarayo xanuunka COVID-19 si looga baaqsado dheecaanada laga keeno gobolka Mudug ee lagu baarayo shaybaarada kale. Wasiirka ayaa waxa uu ammaanay go-aanadii kasoo baxay shirkii guddiga sare ee COVID-19 ay yeesheen Khamiistii 11-kii bishan Juun ee uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo go-aano wax ku ool ah laga soo saaray. Wuxuuna bogaadiyey in la joojiyo shirkii ururada siyaasadda. Sidoo kale kulamada dawliga ah ee muhiimka loo arko la isku raacay in loo sameeyo habraac loo maro oo la dejiyo. Ugu dambeyn wasiirka ayaa shacabka u soo jeediyay inay kordhiyeen feejignaantooda, isticmaalaan qalabka loogu hortago xanuunka inuu ku dhaco. Dadka iska shakiya ama isku arka calaamadaha xanuunkan ay la soo xiriiraan xarunta taleefanka 343 si loogu baaro.
Warkaas door wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii sharci ciqaabo loo heli lahaa dadka marka ay banaanbaxa sameynayaan dab qabadsiiya calanka waddanka Mareykanka. Trump ayaa sheegay inuu aada ugu dadaalayo in Golaha Koongareeska Mareykanka uu meel mariyo sharci amraya in ugu yaraan hal sano oo xabsi ah loo taxaabo qofka isaga oo mudaharaadaya guba calanka Mareykanka. Trump ayaa sheegay in muhiim ay tahay in sharci loo helo dadka gubaya calanka Mareykanka ee marmarsiyada ka dhiganaya inay muujinayaan shucuurtooda, iyada oo sidoo kale sheegaya in dimuqraadiyad ay jirto. Waxa uu sheegay in muhiim sidoo kale ay tahay in dadku ay bannaan baxaan iyaga oo cabanaya, laakiin aanay sax ahayn in ay gubaan astaanta qaranka. Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu aada u doonayay in milatariga Mareykanka iyo awood kasta uu u isticmaalo hakinta banaanbaxyadii ka dhashay dilkii loo geystay George Floyd, kaas oo askari ka tirsan booliiska uu ku dilay gobolka Minnesota. Waxaana Trump dhowr jeer oo hore oo isku dayay in gacan militari uu isticmaalo gacanta ka qabtay la taliyaashiisa, iyada oo Trump uu doonayay in awood lagu xakameeyo banaanbaxyadaasi. Dadka banaanbaxayay ayaa gubaya calanka Mareykanka iyaga oo hortaagan Aqalka Cad ee Mareykanka ee madaxweynuhu uu degan yahay. Waxaa sidoo kale ay dadku dulqabadsiiyeen goobo ganacsi iyo goobo dan.